Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum. Mahad Salaadow, ila soco. Hadda barxadda dabaqa hoostiisii ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ma taagan tahay mise waa kaa been sheegaya? Waxaan rabaa sharadkaagii ee ahaa macallinka lugay haddii Villa Soomaaliya uu ka soo hadlo 3 maalmood xilka waan dhigayaa, waa ku daba joogaa. Hadda aan kula hadlaayo saddex nin oo security ah ma kula socdaan? Gacantaada laptop ma ku haysaa? Laptop, combyuutarka laptopka loo yaqaano intaan kaa arkaa. Hadda gacantaada laptop ma ku haysaa? Saddex nin oo security ma ku ag joogaan? Saddexda nin ee securityka ku ag jooga, ma arkaysa mid ma ku dhow yahay? Weliba aad ma kugu dhow yahay? Waa yahay. Dabaqa aad taagan tahay qeybta kore, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Fiqi oo Sacad Cabdalla Sacad ah iyo wasiirka waxbarashada ninka la yidhahdo macnaha Faarax Cabdiqaadir hadda kor ma saaran yihiin? Shir hadda ma ku jiraan? Adigana hoos ma joogtaa? Mahad Salaadow, ma igu beenin kartaa taas? Waaya, shaqaalaha macnihi cawada saacadda Geeska Afrika markay tahay 6da ama 12-ka maqribkii ma ballamiseen in madaxtooyada wixii jooga shaqaalaha aad faylisaan, wixii la burinaayo iyo wixii aan la burinaynin? Macnihii sidaasi macnihii ballantiinu ma tahay mise ma ahan? Mahadow, jawaabaan kaa rabaa aniga. Sharad baa gashay, waxaa tidhi haddii ma arkayse macallinka lugeeya 3 maalmood iyo 3 habeen gudahooda haddii madaxtooyada uu ka soo hadlo waxaa ka socda waxaa weeye jagada waan dhigaynaabaa dhahdeen adiga iyo Fiqi. Fiqiyow, hadda Xasan Shiiqaa la fadhidaa, Faarax Cabdiqaadir baa kula fadhiya, saddexdiini kor baa saarantihiin. Jagada ma noo dhigaysaan? Soomaali jagada ma u dhigaysaan? Mahad Salaadow, jagada maa dhigtid hadda walaalow? Dhig hee, jagada dhiga. Haddaanba sheegayaabe life waay. Barxaddaa taagan tahay Mahad Salaad, adiga saddex security kula taagan, midaa kuusii dhow, mobile laptop baa gacanta ku haysaa. Now hadda waad ii jeedaa, hadda waad ii jeedaa, dhinacyadaa fiirfiirinaysaa, dhinacyadaa jeejeesanaysaa. Degdee xilka iska dhig. Marka saasaan madaxtooye uga adeeganaa ee haddii aadna daadaansatid waxaa weeye kabahan kula gashanaynaa, waxba ma bedeli kartid, adaa ka cararaya madaxtooyada. Ee niyow, inta waxyaabo qarsoon oo ma arkaysa aa ka fiigi doontid ama aa isku daldali doontid aynan baraha bulshada soo dhigin oo ummadda liveka aan uga shidin, macnihii ka taga madaxtooyada, dhiga xilalka, dhiga, ka baxa. Ummadda Soomaaliyeed way idinka badan tahay, ha laydin xukume, xukunka ka dega, ka baxa madaxtooyada, banneeya. Looguma talagelin meeshaan in lagu dhuusdhuuso, in ma arkaysa macnihii kafee lagu cabo looguma talagelin. Meeshaan waa xaruntii qasrigii madaxtooyada Soomaaliya waay. Soomaali 40-ka milyan meesha looga taliyo waay. Qasrigaasi waa inuu qasri Soomaaliyeed uu noqdaa. Jaamac Cabdi Xasan nin baa wuxuu leeyay waalida dhaqanta. Haddaan waalanahay maxaa meeshaan kusoo geliyey? Nin waalan maxaad u dhegaysanaysaa inaad adigu waalan tahay? Nin waalan hadduu ku yimaado uu ku yidhahdo aan ku waalahayo dhimaadaa waalan mise isagaa waalan? Maxaa ku soo geliyey oo aad u dhegaysanaysaa qof waalan? Anigu waxaan la yaabaa dadka meelahan intay soo galaan aan loo yeeranin dhahaaya waalida dhaqantaa qabtaa, macnihii dhakhtar tag, sidoo kale ma arkayse dhahaaya been baa sheegaysaa oo ku wardinaya. Beenta laguma saliye, been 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 soo qoristeeda laguma saliye, ambiyada Ilaahay baa lagu saliyaa. Waxaan ula jeedaa macnihii haddiiba aniga aan waalanahay, waalida dhaqan aan qabo, maxaa waalideeda aad u dhegaysanaysaa? Qof waalan hadduu ku yidhahdo waa waalanahay, hayadhe haye aad tiraad, ma adaa waalan mise qofka waalan? Marka waxaan ula jeedaa adigaa waalan waay, annagana kuma wacanin. Hadda ma fahmaysaa? Masaaridaa waxay dhihi jirtay shukra kaalay kaalay nala cun, fadal fadal. Markay fadal fadal ay ku tiraahdo oo gacanta ma arkaysa aa gelin maagtidna, gacantay ku qabanaysaa oo waxay ku leedahay shukran laguma barin miya. Annaga kuma yeeranin, sheergaree ma dhahno, uma baahnin sheergaree inaan dhahno, magac ma rabno, maamuus ma rabno, caddayn dee annaga ciyaal manin. Oo adiga markaan ma arkaysa caddayn aad idul dhigaysid, maxkamad maan saaran aniga, malaayiin Soomaaliyeed baa waxuu sheegayaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda dhow livekii kan ka horreeya meeshaan ka shiday liiska saraakiisha la yeerinayey ayaan inta ka shiday aniga. Maxay tahay caddaynta kaleo ma arkaysaa iga rabtaa? Mise waxaa rabtaa muuqaalo inaan keeno Facebook aan soo dhigo Kaamarada dhinaca ay ka qabanayso in la dumiyo ma rabtaa? Ilan muuqaalka haddii lasoo qabto, macnihii dadka meeshay taagtaagay, kaamarada dhankay uga dhacday waa la baarayaa, dhankaasay ku jirta, dhankaan oo dhan hala dumiyo. Ma waxaa rabtaa marka qalabkaygii oo dhan meesha in laga saaro? Ma dhacaysa taas. Hadda ma fahmaysaa? Ani le fifiirsanaayo, koree degeye usilee, koree degeye daanyeerko, ani waa fifiirsanaa musqulaha markay ku jiraan, ay xaarhayaan, markay kaadinayaan, fifiirsana. Weliba madaxweynaha Soomaaliya markuu xaaraayo, macawuusta ayuu macnihii isagoo xiran ma xaaro, macawuusta koruu saartaa, isaga meel koruu saaraa. Marka ani le fifiirsanayo waxaa niyow, hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Wayna og yihiin waxaan sheegaya wax beena maan. Marka isku soo wada duub, Mahad Salaadow, walaalow, xilka dhigde. Marka ha annaga shaqo kale mabalihin, ma ogtahay? Idinka besaan idinka daba shaqaynaynaa. Dhiga Farmaajaa idinka nasan waayey, dowladdii horaa idinka nasan weysay, dhigahe, annagana waa idin daba joognaa. Ha, xaqa wuu dilaacaa, xaqa wuu dilaacaa. Shaaca Cabdulle, ma waxaa rabtaa hadda macnihii Xasan Sheikh oo xaaraya inaan soo dhiga ma rabtaa? Uma turaysid marka inaad difaacaysidaa iska dhiga, laakiin uma turayside. A ma waxaa rabtaa macnihii Mahad Salaad iyo xaaraya inaan soo dhigno Facebooka? Markaasna waxaad dhihi doontaan dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar bay doontay. Ha, Soomaali isirkeeda sidaas ma ahayn, sharcigeeda saan ma ahayn, xeer baa jiri jiray, baa naa maa ayaad dhihi doontaan. Raxaweyney, kani waxaa weeye dheeraad wey, waxaan la arkin buu keenay, islaam baan ahayn. Xasan Sheikh oo hadda taagan, Soomaaliya isku isir baan nahay, hoos yaan la isu dhaadhicin, isku af baan nahay, isku dhaqan baan nahay, aan iskaashana hadda taagan baa rabtaa kulli inay waashaan hadhowdii. Marka lee wuxuu masaan bay ahaayeen, islaamahooda inay ka cararaan. Islaamaha kuwaa samir isaga nool, kuwaan caloosha waaweyn tabar male, kuwaa samir iskagala nool. Marka annaga xeerkii Soomaalidina kama tallaabayno, islaamnimadii kama tallaabayno, waxbaan xeerinaynaa, dhaqan baan xeerinaynaa, lacalla inay soo toosaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye gaalo oo dhan hala dhameeyo ma dhihin, isagoo ka gacan sarreeya wuu samri jiray. Wuxuu dhihi jiray hadday xataa Ilaahay caabudi waayaan, dhabarkooda kuwa ku jira ayaa laga yaabaa Ilaahay inay caabudaan. Wayna noqotay. Marka annagu rasuulkaan ku daysanaynaa, sidiina oo kale uma nihin, ma arkaysa macnihii dhiig miirato, sidiina oo kale uma nihin kuwa diinta ka tallaabay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay, ma nihin. Laakiin waxaan ka soo horjeednaa su-aasha abwaanka uu yidhi, macnihii dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaar ina dagayaaye, dan la-aan wixii nagula jiro waanu daaficiye. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dariiqaynu xaqniyo jidkaba qodaxdayaa daadsha, dabacdaye maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna, dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara. Dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye, inkastoy berdacadi jiraan daallinka badane, inkastoy berdacadi jiraan daallinka badane, dulmigiiyo dhibaatada haddii daaya laga waayey, dan la-aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa. Hoyaalayey, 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 hoye. Firdowsa